Xujayada ka timid Soomaaliya. Waxaan degan nahay hoteelka Safatul Abraar. Meelaan wax ka gadana male, baahi baan haysa, baabuur aan raacno male, baabuurtaan raacinay aan raacno male, xaragku naga fog yahay. Meesha wax ka gadan lahayn iyo gabdhihii wax noo karinaya waa la xaaqay.
Codadkan aad maqlaysaan waa xujayada Soomaaliyeed oo sanadkan ka qaybgalaysa gudashada xajka sanadka 2026. Waxay si weyn uga cabanayaan xaalado adag oo dhanka adeegyada iyo daryeelka ah, kuwaasoo ku haysta deegaanada lagu dejiyey ee ku yaala magaalada barakaysan ee Maka Al Mukarama. Xujaydan ayaa waxay sheegeen in adeegyada la siiyey daryeelka loo fidiyey aysan ahayn kuwo waafaqsan xuquuqdii iyo adeegyadii loo ballanqaaday. Cabashooyinka ugu waaweyn ee xujaydan soo gudbiyeen waxaa ka mid ah in xujayada Soomaaliyeed la dejiyey goobo aada uga fog masjidka xaramka barakaysan ee magaalada Maka Al Mukarama, taas oo iyagu ku adkaysay in gaar ahaan dadka waayeelka ay si fudud ku soo gaaraan masjidka. Goobaha la dejiyey ayaa la sheegay inaysan lahayn maqaaxi wax laga cuno ama adeegyo kale oo muhiima, taasi oo culays kaga dhigtay xujayda in masaafo dheer ay u soo jaraan marka ay u baahdaan in waxay cunaan ama xitaa masjidka iyagu ay soo aadaan. Waxaana tani ay ku qasabtay in halkaasi iyagu ay wakhti badan ku sugnaadaan, maadaama dadku ay u badan yihiin kuwa da'a. Dadka da'da iyagu ma awoodaan socodka dheer iyo safar adag oo u dhexeeya hoyga iyo weliba goobaha cibaadada. Geesta kale, hoyga marka laga hadlayo qolalka la dejiyey ayaa ay xujayadu sheegeen in lagu xareeyay ilaa iyo 7 ruux iyo ka badan, taas oo ah arrin baalmarsan shuruucdii ay u dejisay wasaaradda xajka Sacuudi Carabiya, taasoo ogolaanaysa qol kastaba in la dhigo 4 sariir. Mushkiladda ugu weyn xujayda waxay sidoo kale ka haysataa musqulaha iyo weliba adeegyada laga hadlayo nadaafadda iyo waxyaabo kale oo muhiima, maadaama musqulaha dad fara badan ay iska sugayaan, dadka da'daana iyagu aysan awoodin, maadaama waqti badan aysan taagnaan karin, islamarkaana 7 ruux iyo ka badan aysan sugi karin xaajiga marka xaajo ay qabato. Waxaa la arkaya muuqaalo laga soo duubay waxyaabo badan oo xujayadu xaqay u lahaayeen inaysan helin. Sidoo kale wiishashka ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u yaryaraa, taasoo muujinaysa goobaha la dejiyay inaysan munaasib ku ahayn xujayda. Qaar ka mid a xujayda ayaa waxay sheegayaan xaaladan inay saameyn ku yeelatay caafimaadkooda iyo awooddooda gudashada waajibaadka xajka, iyagoo dalbanaya dowladda Soomaaliyeed iyo aadaha qaabilsan arrimaha xajka in si deg deg ay uga jawaabaan xaaladan. Waxaa xusid mudan in wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Abuumansuur dad fara badan ay ku soo xoomeen maruu isagu booqanaya mid ka mid a goobaha la dejiyey xujayda ku yaala magaalada Maka Almukarama, kuwaasoo qaarkood seexday gaariga uu watay hortiisa, islamarkaana ka gadooday xaaladda adag ay ku jiraan xujayda. Waxaanay dalbadeen in degdeg wax looga qabto, islamarkaana labadii cishee lasoo dhaafay iyo waxay tilmaameen in xaaladoodu marna aysan sahlanayn. Wararka hadda laga helayo xujayda Soomaaliyeed ayaa waxay sheegayaan in xaalkoodu uusan ku qurux badnayn, laakiin yaabku wuxuu ka jiraa iyagoo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo weli toos uusan u bilaaban xajka ayay dhibaatadan dareemayaan. Sidee bay noqon doontaa markay tagaan magaalada ama deegaanka Mina iyo weliba deegaanka kale ee Carafa, halkaasi oo iyagu ay ku wajahayaan xaalado adag? Waayo deegaanka Mina ayaa waxay tahay goobo aan lahayn meelo laga cunteeyo ama maqaayado. Teendhooyinka loogu talagalay in la dejiyo xujayda ayaa waxay noqonayaan goobaha loogu talagalay in iyagu waxay ka cunaan, islamarkaana laga siiyo cunooyinkooda. Haddii xujaydan dhibaato ay ku haysato magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, su-aashu waxay tahay maalmaha ay bilaabanayaan acmaasha xajka, sida maalinta sideedaad iyo mutarwiya laga bilaabo ilaa iyo maalmaha laga soo noqonayo xajka, sidee bay noqon doontaa xaaladooda? Dowladda Soomaaliya ma ka jawaabi doontaa? Wasaaradduse maxay falcelina oo arrinkan ka samayn doontaa? Waa kuwan qaar ka mid a xujayda oo dareenkooda ka dhiibanaya duruufta adag ay ku jiraan.
Waxaan nahay xujayada ka timid Soomaaliya. Waxaan degan nahay hoteelka Safatul Abraar. Meelaan wax ka gadana male, baahi baan haysa, baabuur aan raacno male, baabuurtaan raacinay aan raacno male, xaragku naga fog yahay. Meesha wax ka gadan lahayn iyo gabdhihii wax noo karinaya waa la xaaqay. Cabashaan nahay, wasaaraddan u cabanaynaa, dowladdan u cabanaynaa, dowladda Sacuudigan u cabanaynaa. Dhibaatadaasaan haysa, meel aan wax ka gadana male, baahi baana dishay, arrintaasaan ka cabanaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, intaanoo dhan waa xujaydii soo xajisay.
Waxaa la dejiyey meel duur ah oo maqaayad aan ka dhoweynin oo dukaan wax laga gata leen oo xaramka ka fog ilaa 30 maaragta daqiiqo ayaa loo lugayaa xaramka, amba 40 daqiiqo. Walaalayaal, meeshaan xuquuqdeennii wax badanaa maqan. Saaka waaga markuu beri ilaa hadda koob shaa dada cabinaa nugu jiro, lacagna haysto, meelay wax ka gataana la. Marka xuquuqdeenna asaasiga ayaa la'nahay, basasna ma laha. Dad inaan dulmino isuguma aanan imaan, qof maaragtay shaksiga xaqiisa inaan ku xadgudubno ma aanan imaan. Xuquuqdeenna asaasiga oo ah inaan noolaanno, bini'aadanka cunno u baahan yahay, lacag waa haysnaa, Ilahay waa nasiib, Ilahay nasiib waa haysanaa, alxamdulilah. Laakiin meela wax ka gadanaa la'nahay. Gabdhihii Soomaalida ahayoo maarata aan ku noolaynoo maalmaha wax ka gadanayne waa la raacdeeyey. Gabdhihiina looma ogolan wax noo keenaan oo ka gadanno, ayagana wax noo keeni maayaan. Meel aan wax ka gadanno noo dhowna ma jirto. Marka waa dhibaataysannahay. Dadka ee quseysa arrintan, haddii wasaaradda ay ahaa lahayd, wasiirka Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waxaan ka codsanaynaa inuu si deg deg arrintan uga soo jawaabo. Cabashaan nahay, ummadda Soomaaliyeed oo soo xajisaan nahay, xujaajdaan nahay. War xaqeen ha ku tumanin. Waxaa xaq u leenahay inaan meel fiican degno, dadka badarna helno, waxaa cunnana helno, xaramka Ilaahay aa u soo qasadnana si fudud aa ku tagno, meel aa ka gaarna aa tagno. Marka walaalayaalow, war isku raacsanahay dhammaanteen? Isku raacsanahay dhammaanteen? War ma isku raacsanahay dhammaanteen? Xuquuqdeena inay maqan tahay ma aaminsanahay dhammaanteen? Ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Allahuma hal ballaqtu. Waa idin soo gaarsiinay. Cod dheer waxaa ku leenahay xuquuqdeenna waa maqan tahay. Hanala siiyo xuquuqdeenna, hanala siiyo xuquuqdeenna, hanala siiyo. Meel xaramka u dhowaan rabnaa.
Waxaan ka codsanaynaa, waa nala degan yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu noogu yimaado, cabashanada uga jawaabo, sida ugu dhaqsiyaha badan duruuftanada u arko. Wuxuu mas-uuliyadda u qaaday waa inuu annaga noo yimaado, maadaama aan nahay xujaydii ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay dartii meeshaan u nimid ilaa saakay dad waayeelaha nugu jira oo wijar lagu riixa.
Waayeelaan ugu jirna, gaargacan ugu Oo koob shaah aan cabin saakay.
Waxaan leenahay wasiirku ha noo yimaado, cabashanada ha ka jawaabo, nolosha meesha ka jirta ha arko. Gabdhihii yarkaa Soomaalida noo soo gurmaday oo quraacda yartaa noo keenayey, ciidamo waxaa jooga shurdaha oo markay daqiiqad yimaadaan ba kala eryahay. Waxaan leenahay noo imaa wasiir, baahideena ka jawaab, arag. Hal saac oo ku mulataan xaramka u soconnaa, annagoo duruuftaas ku noolayn aan mid kale noogu soo korar. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaan degannahay, waxaan degannahay Amaaratul Safatul Abraar, waxaan degannahay Jaamicatul Ummatul Qura agteeda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaaji, magacaa?
Axmed Cabdiraxmaan.
Xaaji, waxaa lagu Axmed Cabdiraxmaan lagu yidhahdaa?
Axmed Cabdiraxmaan Cabdi waay.
Axmed Cabdiraxmaan Cabdi maa lagu yidhahdaa? Xaajigan gaariya wuxuu ku dilay aagaarka hoteelada isagoo waddada goynaya. Marka xaaji, midka lacagta yani xamalo kusoo qaaday tifo maal, tifo maal lahaa. Okay, haye xaaji, insha Allah kuley wadadaalina insha Allah. Asalaamu calaykum. Lambarkaaga Soomaaliya yeeri bal.
Wiilkay ku siina.
Wiilkaaga hadda ma kula socdaa?
Maya, Xamara joogaa.
Ay, sheeg lambarkaaga adii yeeri.
5.
Furaha 5.
26.
26.
94.
90 iyo 94.
4. 98.
98. Okay, lambarkaasoo wataa. Wiilkaaga magaciis?
Mad Axmed.
Haye.